Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo u wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka. Dagaalada ka socda Ukraine, caabuqa iyo gaajada, iyadoo boqolaal qof ay ku dhuumanayaan maqsinada magaalada Mariupol ayaan war idinka haynaa. Dagaalka Ukraine sidoo kale waxaan idiin haynaa saddex ra'iisul wasaare oo khatar ugu badheeray dagaalka halkaasi ka socda. Intaasi qodobadii warkay haayeen, imakase kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay oo maalintii saddexaad ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana Washington DC, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ee luqadda qalaad lagu idhaahdo National Security Council. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay iskaashiga nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo weliba horumarinta. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay kulamo la yeesheen hay-adaha caalamiga ah ee dimuqraadiyadda qaranka Maraykanka, National Endowment for Democracy, iyo Baanka Adduunka waa World Bank. Boqolaal qof ayaa isku cidhiidhinaya qaybta hoose oo dhismo weyn oo dadweyne ah oo ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine, balse waxaa gabaabsi ah cuntadii, iyada oo qaar badan oo ka mid ah ay sidoo kale u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo dhinaca caafimaadka. Qaar ka mid a dadka waxaa jeexjeexmay jidhkooda, ayay tidhi Anzatiza oo ah 39 sano jir macalimad ah, taasoo ka soo carartay magaalada bilowgii dagaalka, laakiin weli la xidhiidha saaxiibadeeda halkaasi. Arrimuhu halis bay ku jiraan, ayay tidhi. Magaalada waxaa ku hareeraysan ciidamada Ruushka, waxaana weli ka socda duqeymo joogto ah, iyadoo ku dhowaad 400,000 oo qof ay weli ku godoonsan yihiin biyo la'aan goobta ka jirta, waxaana si deg dega ugu dhammaaday sahaydii iyo raashinkii. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 2400 oo qof oo rayid ah, balse waxa ay qiraan in tiradu ay tahay mid la yareeyey. Miss Ponomareva saaxiibadeed waxa ay kula jireen qoysas kale oo ku sugan qaybta hoose ee dhismaha. Dhammaantoodna way ka tageen guryo aan hadda ammaanu ahayn ama aan hadda taagnayn oo aan qotonsanayn. Dadka ay u suurto gashay inay ku dhuntaan hoyga dhulka hoostiisa waxay si joogta ugu nool yihiin halkaasi, ayay tiri Mrs Ponomareva. Ay ku sheegtay magaalada galbeedka ku taalla ee Dorobikh, halkaasoo ay ku noolayd iyadu. Dhammaantood kama bixi karaan halkaasi, ay sii raacisay hadalkeeda. Ilaa iyo hadda maalintooda inteeda badan waxa ay ku dhammaataa inay ku dhuntaan dhulka hoostiisa. Waqti ka waqti waxa ay koraan qaybta sare ee dhismaha si ay u helaan iftiinka qoraxda, laakiin mara dhif ayay dibadda u boobaxaan. Xaaladda ayaa la sheegay inay si deg dega uga sii darayso, maadaama dadka qaarkii ay ku qadhaysan yihiin goobta, waxna aan laga qaban karin. Ma jiro gargaar caafimaad, lamana heli karo antibiotic. Waddooyinka qaar ayaa ah kuwo aad u khatar ah oo in yar ayaa u baxa inay soo qaadaan dadka dhintay, kuwaasoo intooda badan lagu aasayo xabaalo wadareedyo. Weerarada aan joogsiga lahayn ee Ruushku waxa ay deegaanadoodii hore ugu rogeen dhul cidlo ah. Muuqaallo cusub oo ay soo duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa muujinayay baaxadda khasaaraha, iyadoo dab iyo qiiqu ka baxaya guryaha, dabaqyadooda iyo waddooyinka burbursan. Dhanka bidix ma jira dhisme la dego oo saxa ah, dhammaan dhulkii uu gubtay, ayay tiri Mrs Banrova. Bartamaha magaalada Lama aqoonsan karo, ayay hadalkiisa sii raacisay. Hoyga isla dhismahaasi qoys ka kooban afar qof ayaa waxaa la xidhiidhay Sahiri Karlof oo ah baadiri 40 sano jir ah, kaasoo ka baxsaday magaalada Mariupol 2 toddobaad ka hor. Aad bay dadku ugu fara badan yihiin goobta, mana jirto cunto ku filan. Mrs Conserdof oo hadda ku sugan Lviv ayaa sidaasi yidhi. Dadku way xanuunsanayaan sababtoo ah qabowga aadka u daran ayaa dadka usii daran, islamarkaasina noloshooda daciif kasii dhigaya. Ilaa 2000 oo gaadiid ayaa ku guulaystay inay isaga baxaan magaalada Mariupol, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyadoo 2000 oo kale ay diyaar u yihiin inay baxsadaan. Sidaas oo ay tahay, waxa gargaar bini'aadamtinimo oo loo fasaxay magaalada ayaa yar, sida uu sheegay ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol, Master Orlov. Ukraine ayaa ammaantay geesinimada saddex hogaamiye oo Yurub oo saf dheer oo halisa ku galay tareen oo ka yimid Poland ilaa Kiev, iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan Ukraine iyadoo magaalada ay ku socdaan duqeymaha Ruushku. Ra'iisul wasaaraha Poland Slovakia Czech Republic ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii Salaasada, iyadoo ay Bondo uu ka bilowmay Kiev. Kadib hogaamiyaha Czech ayaa u sheegay dadka reer Ukraine inaanay keligood ahayn. Kooxdan ayaa madaxii ugu horreysay ee reer galbeed oo booqday Ukraine tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku soo qaaday. Peter Fiala ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Waan ku faraxsanahay sida geesinimada leh ee aad ugu dagaalamaysaan, waanan ogahay inaad sidoo kale naftayda u dagaalamaysaan. Ma tihidin keligiin, dadka kalena way idin garab taagan yihiin." Mateusz Morawiecki oo u dhashay Poland ayaa sheegay in Yurub aanay sidaasi sii ahaan doonin haddii ay lumisay Ukraine, ayuu yidhi. Booqashadiisu waxay muujinaysaa taageerada weyn ee aadka u sarreysa ee Ukraine, madaxweynaha Ukraine ayaa sidaasi u sheegay madaxda dalkiisa ku soo booqatay. Ra'iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in laga wada hadlay cunaqabataynta waxyeelada leh ee ka dhanka Ruushka, oo ay ku jirto in Ruushka loo aqoonsado inuu yahay taageeraha argagixisada. Intii uu wadahadalku u socdeen, waxaa guud ahaan Kiev laga maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacayay cidhifka galbeed ee caasimadda. Midowda Yurub ayaa sheegay in siyaasiyiintu aanay wadan wax qorsho ah oo gaar ah, balse madaxda ku sugan Brussels ay ka war heleen safarkaasi, sida lagu sheegay shirkii aan rasmiga ahayn ee Midowda Yurub ee ka dhacay magaalada Paris ee dalka Faransiiska toddobaadkii tegey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Poland Marcin Przydacz ayaa qirtay in safarka uu ahaa mid halis ah, balse waxa uu sheegay in safarkaasi uu bogaadin mudan yahay, waxaana ay sheegeen Ruushku uu ku wargeliyeen in booqashadiisu ay dhacayso. Hogaamiyaasha ayaa go'aansaday inay ku safraan tareen sababtoo ah duulista diyaarad militari oo Boolish ah ayaa uu Ruushku u arki karaa mid daandaansi oo halis ah. Tafatiraha BBC-da ee Yurub Kate Adler ayaa ku warantay in ilaa hadda aanay caddayn goorta uu tareenku ku soo laaban doono magaalada Warsaw. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ugu baaqay NATO in hawada dalkiisa lagu soo rogo aag ka caagan duulimaadyada, balse NATO ayaa diiday.